Saddex qabaal in la isoo geliyey, 700 oo xaboo rasaasa in la igu riday, in la igeeyey saldhigga Saylac oo biyana layga qorin baa la igeeyey saldhigga dhexe Hargeysa.
Waxalla wixii aan alaab lahayn oo dhan baa Saylac lagu hayaa oo jeelogaade intaa lagu ururiyaa.
Dee madaxweyne, maalintii halkaad nagu soo martay inaad wax noo kordhisaan eegani waa cabashooyinkayga hore jiray aad wax ka qabato ee maanu fulayn inaad ishiira kaleeta noo dhaqdhaqaaqaysay aad sii xanibto.
Dhib ayna ganacsatada Somaliland u dhalatay ee muwaadiniinta ah ee sidayada ah ayna nala qabin baana haysata.
Waa qaybo ka mid a hadalla ka soo yeedhay ganacsatada magaalada Lowyacado ee gobolka Salal, gaar ahaan ganacsatada dhanka sigaarka oo cabasho xoogan ka muujinaya xayiraad laga saaray dhanka sigaarka oo ay kasoo dejin jireen dekada Berbera. Ganacsatadan ayaa sheegay in loo geystay tacadiyo dhowr oo ay ka mid tahay in laga haysto hantiyo ay lahaayeen, in sifo sharci darraa loo xidhay iyo sidoo kale in loo geystay tacadiyo cagajuglina. Waxaana ay fariin toosa u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaan cid kastoo arrintani khusayso iyo xildhibaanadaba inaan arrintaa si deg dega loo gudagalo oo hoos loo eego. Tacadiyada iyo dhibaatooyinka lanagu hayo iyaga lagama qiyaasi karo. Waxalla wixii aan alaab lahayn oo dhan baa Saylac lagu hayaa oo jeelogaade intaa lagu ururiyaa, lagu qabsadaa Aashacado, Geerisa, Ceelgaal, Garba Dadar, Boon, meelaan lagu qabanay ma jirto. Hantidayadii oo dhan baa halkaa ku dacastoo ku dhimatay. Kolkaa waxa weeyaan bal gobolka yagani dee TPLF-ta laga dhigay ma garanaynee.
Markaanu arrinkii dabagalnan eegnay ee madaxdii gobolkan dib ugu noqonnay, waxaan nagu yidhahan arrintaasi waa arrin madaxweyne in la xidho. Dee madaxweyne, maalintii halkaad nagu soo martay inaad wax noo kordhisaan eegani waa cabashooyinkayga hore jiray aad wax ka qabato ee maanu fulayn inaad ishiira kaleeta noo dhaqdhaqaaqaysay aad sii xanibto. Dee gobollada bariga waxaan ka maqli jirnay Muuse handaraabay, handaraabkii maanta anagu nagu dhacay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad cunaqabateynta naga dulqaado.
Hadee aynu nahay ganacsatada gobolka Selel kana ganacsata singaarka ka soo dega dekeda Berbera, gobolka Selel maaha oo keliya Somaliland. Somaliland way gobollo badan tahay, singaarkuna u wada tagaa. Wajaalaan ka soo iibsanaa, Bowramaan ka soo iibsanaa, Hargeysaan ka soo iibsanaa. Boon markuu soo gaadho ee Garbadadarna wuxuu noqdaa koontarabaa caadiya. Tacaddi fara badan baa nagu haysta, gaadiidkeegaa lala wareegaa, hantidayadaa lala wareegaa, dhib baa lanagu hayaa. Saldhigga Saylac waxaa naga yaalla 500 oo kartoon in gaadhaysa, waxa ku xidhan gaadiidkeegii, waxa ku xidhan dhallinyarteedii ganacsigeega ka shaqaynaysa. Waxa liya waxay ku xidhan yihiinna ma garanayno, waxa liya waxay ku xidhan yihiinna ma garanayno. Anigaa kula hadlaya, waxa laygu sameeyey 9kii habeennimo in la iigu yimiday dukaankayga, meheradayda anigoo jooga in la iigu yimid, saddex qabaal in la isoo geliyey, 700 oo xaboo rasaasa in la igu riday, in la igeeyey saldhigga Saylac oo biyana layga qorin baa la igeeyey saldhigga dhexe Hargeysa. Maxkamad layma geyn, sharciga way baalmarsanayd, sharciga way baalmarsanayd. Tacaddi fara badan baa madaxweyne nagu haysta ilaa maalintii aadna martay ilaa maanta. Dhib fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baana soo gaadhay. Goorta dee au gobolkani Selel au noqday, annagu gobolkii Tigreega madaxweyne garan mayno. Bal waxaa way koontarabaagu meel walba uu ka baxaa, Wajaaluu ka baxaa, Xariirad buu ka baxaa, Ood Weynuu ka baxaa, yaa Caynabuu, meel aunan ka bixinba ma jirto. Somaliland dalalka la jaarka koontarabaagu iyada lafteedu uu ka soo galaa. Dowladna dee dowlad iyadaa iska celisa, dowlad wax ka celisaa ma jirta dee mudane madaxweyne. Dowladna dowlad wax kama celisa, dowlad kastiba iyada iyaa iska celisa koontarabaaga soo gala. Annaga tacaddi baana haysta haddaan nahay ganacsatada gobolka Selel. Dhib ayna ummaddu nala qabin baana haysata, dhib ayna Somalilaanta kale nala qabin baana haysata, dhib ayna gobollada Somaliland ee kala midi nala qabin baana haysata, dhib ayna ganacsatada Somaliland u dhalatay ee muwaadiniinta ah ee sidayada ah ayna nala qabin baana haysata. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, laamaha amniga, hay-adaha dowladda. Intaba waxaanu ka codsanaynaa tacadiga iyo dhibtana haysanta iyo cagajuflaynta iyo qabaalkan maalin walba na saaran, mudane madaxweyne, inaad naga soo gaadho. Kaama mutaysan mudane madaxweyne. Halkani waa halkii aan kaaga codaynay, waa halkan 26,000 oo codkaa siinay wey.
Waxaan ka codsanaynaa inaad cunaqabataynta naga dulqaadid. Hantidayadii baa Saylac lagu haystaa, 500 oo kartoon baa lagu haystaa, cadaalad daraan haysa, jeel Jeel Ogaadeen ka dhicin baa halkaa laga samaystay. Taa ina naga dulqaado ayaan ka codsanayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanaynaa maalintii uuna soo maray bishii koowaad ilaa maanta xayiraadda lana saaray yaa lanoogama horeyn. Hadduu madaxweynuhu og yahay iyo hadduuna ogeynba, waa mid maanta hoos taalla isaga. Waxaanu u cabanaynaa xukuumadda Somaliland, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay golaha guursida, hadday tahay golaha wasiirada. Haddaanu nahay maanta dadkii shacabka ee gobolka Salal ee ganacsatadii, hantidayadii way xayiran tahay, waxayna ku xayiran tahay Saylac kowle. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu arrinkaygaa hoos u eego, maadaamaanu nahay dadkii ganacsatadii gobolka Salal, xayiraadda lana saarayna lanaga dulqaado.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in cabashada ganacsatadani iyo sidoo kale cabashooyin dhowra oo ka imanaya gobolka Salal deegaano hoos yimaada ay imanayaan kadib safar uu madaxweynuhu ku soo maray dhowaan deegaanada gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, xilli uu ka yimid dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbaahiyaha caalamiga ee Som News, Hargeysa.